In waana laydinka maarmi karaa. Hal dekad ah oo engegan oon masaaxo dhuleed lahayn baad meeshaa ku degan tihiin. Mucaamaladii Soomaaliyana waad kala colowdeen. Caqligu ha idiin soo laabto. Somaliland, Somaliland, qaranka, qaranka, ereyga qaran la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey laga joogto oo meel walba laga aqoonsan yahay baa qaran la yidhaahdaa. Waa meesha keliya. Puntland qaran lagama yidhaahdo, meel kale qaran Soomaaliya loo yaqaanaa. Waxyaalaha noocaas, asmaada noocaas kaga hadha. Jabhado SLM iyo SNM iyo SPM iyo UNC iyo SDF iyo Soomaaliya way lahaayeen. Wax mujaahid u yaqaana iyo mujaahidiin oon idinka haynin ma jiro. Wax Soomaalina laguma jihaado, jannana laguma galo. Cadowga meel kaloo laga isticmaala ma jiro. Soomaalida waa islaysaa, cadowsa isuma taqaano. In maanta la aqoonsaday, dowladda federaalka ahayd aqoonsatay, hambalyaan leenahay. Aad baan idinba ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay mustawaha uu soo gaadhsiiyey. Khaasatan waxaanu aada ugu hambalyeynaa, ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacaygu waa Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye. Waxaan rabaa maanta kelimo yar oo ku saabsan howlahii kasoo cusboonaaday SSC Khaatumo inaan ka hadlo. Waxaana kamid ahay, waxaan joognaa Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka. Waxaana kamid ahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, gaar ahaan odayaasha Kuumade, salaadiinta. Awalan, marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa aan ugu faraxsannahay oon usoo dhaweynay aqoonsigii loo sameeyey maamulkii dhibanaa ee dhibaatada kasoo gaadhay Somaliland, qoladii la magac baxday ee gobolada waqooyi ee Isaaq ahaa, in maanta la aqoonsaday, dowladda federaalka ahayd aqoonsatay. Hambalyaan leenahay, aad baan idinba ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay mustawaha uu soo gaadhsiiyey. Khaasatan waxaanu aada ugu hambalyeynaa, ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilkeedii gudatay ee aqoonsatay, maadaama dowladdii ay ka kooban tahay saddex nooc: shacab iyo dal iyo nidaam hogaamiya. Saan ognahay, nidaamka Soomaaliya dee dal kuma wada fidin awoodiisu dalka. Nidaamkii haddii meeshii Soomaalinimo u hoos timaada ee Soomaalinimada soo dooratay, stateki soo dooratay, hadday aqoonsadaan, wax weyn oo guul oo ay sameeyeen weeyo taariikh leh. Aad baan ugu bogaadinaynaa maamulkan, aad baan u bogaadinaynaa shacabka SSC na. Waxaan leenahay Khaatumo State, madaxweynaha laga bilaabo iyo dadaalka u muujiyay shacabka iyo garaadadii iyo aqoon-yahanka iyo cuqaladii iyo shacabka iyo jamaahiirtaba, waxaan leenahay guusha aada gaadheen muwaafaqadeeda iyo midnimadeeda sii haya, Soomaalina ugu adeega. Intaasaanu leenahay. Intaa markaan ka gudubno, waxaan rabnay gobolada waqooyi reerka dega Isaaq la yidhaahdo in aan kelimo nidhaahno mar labaad. Xaqiiqatan anagoo dowlad deegaanka joogna waxaan kamid nahay beelahaas SSC iyo beelahan halka aan u hadlayna maanta ee Kuumada waa hal qoys. Haddaan nahay odayaal dhaqameedka, ugaasyada iyo garaadada iyo dhaqanka aan nahayna, dhaqanku siyaasiyiinta xuduudaha iyo khariidaha ku mucaamala, annagu shacab ahaan baan u mucaamalaa. Shacabka anagu meelu joogabana inaan ka hadalno qadiyadiisa waa shay xaq oo waajiba, ama deriska iyo Soomaaliya iyo dalalka ha noqdo ama wadamo kale ha noqdee. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan idhaahno annaga shacabkaas u ah odayaal iyo ugaasiyo garaado, sida garaadadu ay shacabkan u matalaan, boqorada bari jooga ay u matalaan, Boqor Burhaan iyo dadka lamidka ee odayaasha iyo islaamadu ay u matalaan, yaan anaguna u matalaa. Xumaan Soomaaliyeed oo dambe mar horaan ka dignay, ma doonayno. Dadka waqooyi degan caqligu ha usoo laabtaan leenahay mar labaad. Reerka Idoor la yidhaahdo waxaan leenahay caqligu ha idiin soo laabto. Dadka Soomaaliyeed ha ka dunaanina, xumaan Soomaaliyeed iskaga hadha, waad ka gungaadheen, ka hadhaan leenahay. Waa meesha keliya waxaa tihiin dadka ay ku Soomaali ku dayran tahay. Sidaan horey u sheegnay, reerka Daarood la yidhahdo ilaa Gobyarey iyo Jigjiga laga bilaabo ilaa Ceerigaabo, intaasaad hal junfa idinku dayran tahay. Waxaan Soomaali ahayn ood u baahantihiin ma jiro. Waxaa la ogyahay Daaroodka aad aada u dhibaataynaysaan eed colaad iyo cuqdada u qabtaan inay yihiin dadka idinku wanaagsan eed ehelka tihiin ee idinku dhow inay yihiin. Lama baahida Aad dhulkaa degan tihiin waa guban, sidaan hore sheegay guban weeye, bariga beertoona male, mucaamala lagu joogi karaa iyo dekada in la dilaalo, wax kaloo laga heli karaa ma jiro. Lama heli karo sidii dowladihii 70 sano laga soo bilaabo dowladdii Daraawiishta, dhul idinku aada Daarood ka qaadeen, ama xagga ha noqoto Caynama ama xaggan ha noqoto gobolkan kale ee DDS, dhul aad idinku dad ka riixdeen mooyaan dhul Isaaqa laga qaaday ama Idoor laga qaaday ma jiro. 100-kaa sano safar ari wada oo geel wada oo awr wada oo ahmin wada oo Isaaqa oo dhul Daarood dega oo camira oo laga iibiya ma jiraan. Idinkuna intaa waa idinku socdaa, Daarood baa safar idin ah oo mucaamalo idin ah, ama xagga bariga ha noqoto iyo jihada Laascaano ilaa Cabudwaaq, ama xaggan ha noqoto gobolkan dadkan dega ee kuumadaha Absamaha ha noqoto. Lama arag safar hoteella degaya oo Isaaqaho Daarood dhulkiisa camiraya, laakiin maalin walbana 100-kaa sano waxaa jirta safaro safra oo dhulkiina camira oo dega oo lacag laga qaato. Baahidaa dadka qabaa tihiin in waana laydinka maarmi karaa. Hal dekad ah oo engegan oon masaaxo dhuleed lahayn baad meeshaa ku degan tihiin. Mucaamaladii Soomaaliyana waad kala colowdeen. Caqligu ha idiin soo laabto. Somaliland, Somaliland, qaranka, ereyga qaran la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey laga joogto oo meel walba laga aqoonsan yahay baa qaran la yidhaahdaa. Waa meesha keliya. Puntland qaran lagama yidhaahdo, meel kale qaran Soomaaliya loo yaqaanaa. Waxyaalaha noocaas, asmaada noocaas kaga hadha. Jabhado SLM iyo SNM iyo SPM iyo UNC iyo SDF iyo Soomaaliya way lahaayeen. Wax mujaahid u yaqaana iyo mujaahidiin oon idinka haynin ma jiro. Wax Soomaalina laguma jihaado, jannana laguma galo. Cadowga meel kaloo laga isticmaala ma jiro. Soomaalida waa islaysaa, cadowsa isuma taqaano. Waa wax eheloo dagaal ka dhex dhacay. Erayada nooca ana in la bedelo oo laga waantoomo waan soo jeedin lahayn, ood iska daysaan xumaanta dadka Soomaaliyeed eed karkarinaysaan. Waxaan ognahay inaad abaabul dagaal ku jirtaan oo mar labaad rabtaan inaad SSC kusoo noqotaan oo dagaal ka ridaan. Arrintaas waxaan leenahay ka waantooma. Sidan si kasii foolxun shalayna iyadoo la idinka digay bay Soomaalida kari weyday yaad noqon doontaa ood ku dambayn doontaa. Mucaamaladuna way xidhmi. Meel waxaadna degan tihiin hal magaalo, laba magaalo aad degan tihiin, midi deka tahay, ninana uma baahna. Dadkiina iyo caqligu ha taliyo. Anuu dadka ummadda caadifada iyo qabiilka iyo meesha Hargeysa la yidhaahdo iyo naca Soomaaliyeed iyo waxa idin hogaamiyahay dee iska keendaayo ka hadha. Wax ruuxoo macquula nin Jaamac Shabeel la yidhahdaan ku arkay oon isidhi Soomaalida kale ha uga yeedhato, hala taliye. Meeshaa lagama raba ruux caqli leh. Caadifiya waxaa hogaamiya qabyaalad iyo naci baa hogaamisa meeshaas iyo cunsuriyad dadka Soomaaliyeed la cunsuriyeeyo. Goboladaas saas weeye. Inta kale dadka kale dariska idiin ihna waa dadka Samaroon la yidhaahdo. Waa gobolada waqooyi inta ugu khayraadka badan ee ugu roon iyagaa dega. Dhibaatada ha laga daayo, xuquuqdooda ha heleen. Hadday state noqonayaan oo gooni noqonayaan, Soomaali Soomaali ma qasbi karto. Ka waantooma waxyaalaha noocaasa, ka waantoomaan idin leenahay. Annagu mar labaad waxaan diraynaa fariin ah: dagaalkaas haddii loo durbaantamo oo lasii qabiileeyo, wuu sii qabiiloobi. Wax idinka tabar daran oo Soomaalihina ma jiro. Dib isugu laabta, iskaga hadha waxyaalaha noocaaseed ku jirtaan, qabyaaladda iyo qabiilka iskaga hadha. Wax laga faa'iidi meeshaa Soomaali ka faa'iido, Soomaali kala go'da, Soomaali magacyo loo bixiyo, Soomaali la tarxiilo. Ugu dambeyntii waxaad maraysaan safarada dadka Daaroodka ah ee soo maraya meesha inaad bahdishaan, waxyaalaha bareefadkooda khaaska inaad faragelisaan, la hadhaan. Idinkaa lacaga la idiin wadaa, nina idinma baahna. Kuwaana baaq maanta waxaan u diraynaa meeshaa yaree saddex geesoodka ah safarkeeda in laysu daayo, la iska daayo, ummadaas inay iska dayso safarkeeda, maadaama lagu nabadgeli layahay, sida Cabdiraxmaan Sahal oo kale oo hadda galabta laga soo daayey. Dhibaatada iyo bahdilka iyo sharafdilka dadka Soomaaliyeed lagu hayo ama Cabdiraxmaan gaadhayna meel fog bay tagtay, lagana hari dooni mahayo, lagana hari dooni mahayo. Iyo kuwii kale iyaguna sidoo kale loo galay Soomaaliyeed. Cagaha dhigan niman yahoni, cid idinka tabar daran ma jirto. Dadkan Daaroodka tadalucaysaan kama maarantaan. Gabay Dhoodaan baa waxaa ku jirtay: geedkii sal adag kolkuu arkay waqooyi baahidii dadka u qabtay Daaroodka nac, geedkii sal adaga isaga sare u qaadaya, dabeecadaha saarka ay ahayd inuu salooshaa, inuu saaka meegaaga iyo qurac ku saynsaamo, sin hadduu isaga buuso saa isaga tuuro heli mahaye, samay cuskada suudiga guba ku sifooya iyo doorku soo laguma saaweeyo. Haddana saawiri yacaygii gawday iyo laamihii solaga sikiintii baa xiiraysa seefba lagu sheeg.
Sarifaad haddii ayna helin sumadda taariikhdu sarya geesanay sheegataa seenye oo dhan. Suldaannimada Daarood hadduu saliyo idoorku saqda dhexe hadduu adoo kugu onkoday maye sawaal hooray waa dhidarkii roob subax onkoday saalufeed diday. Xidigaha cirkaa lagu sakulay samada ee qaawan toddobada sayaariinta howle zaa'ida leh inta kale sataac miidhan iyo waa sataarado suxulka iyo mariiq iyo tordhaha iyo qaar kaloo simanba dayax saama leyla iyo mushtara wada socdaalaya qoraxda kuleylka usidiya nuur siyaada ah sambal jiraba qaarba kamid oo sarreynta leh. Ayaamuhuna tusabar weyn male iyo saacad dheeriya ha yeeshe xurmay laba sitaan ama la siiyaaye. Sabtida oo jamcada caaridada sigasha waa kow inay suurgadoonkii tahay baa lagu safeeyaa dabsirgahan wanaaggana sameeyo oon sahwigu daynin kolla saba subacana mataraama gobsaa weeya. Lixdaa nooc dadka u suumada suure aadamile maskax saafiyaan garan suraxaad wareerana kuridi suxufigiin baadha maskax saafiyaan garan ama lagu safhaadayna sababaha sabuubaana kuma gaadho waa saynis qaali ah. Salaamo ee dib ha isaga sikada kii salsalaya. Gabayadaas dhoodaan waxaan la yaabaa markaan dib u eego idoor waxaa lagu saraysay saadaal sufrada geerida haysay beesu cinayeen kolkuu beesha kale saar yidhi bay maysu radiyeen malagii zakada dhiig waa kaa saraab yidhi ha ka saartay gabo waa wixii saaqay berigii. Gabayadaa waxaan soo xustaa gabayga Gaari oo kale ee ahaa uu kaga hadlahayay Sool yaan soo xusuustaa ee uu lahaa ninba aa ku go'doomo, ninba aa ku go'doomo uu lahaa dadka Sool iyo Awdal eed aadanow hagrateen yaa ilaysoo lagu raadin ayaan baa iman doonta gabaygii ahaa tii oo kalea taagan. Dadka Soomaaliyeed cagaha laga dhigo, baahidooda ha la dareemo, wanaagooda ha laga shaqeeyo. Intaasaan fariinta fari lahaa. Aad baad mahadsantihi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore Ilaah baa mahad iskale nicamka faraha badan na siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno, wanaagooda istuso. Intaa kadibna waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Erar waktiga uuna siiyey. Intii badan hadalka waxaa dhameeyey ugaaska iyo abwaanka. Waxaan ku kabi uun wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Dhowr qodobun baanu kala yar qaadi. Midi waxa weeye waa maamulkan cusub ee maanta ka hana qaaday meeshii dhibku ka jiray, SSC Khatumo. Aynu ogsoonnahay dhib badan inay usoo mareen oo cidda dhibka marisana meel wax ka yimi, cidka meel kale ka timidana dadkii ugu xigay walaaladooda ahayn, deris ahaan ugu xigay, wada dhasheen inay ahaayeen. Waxaan isyar qabadsiin waayaa dulmiga Soomaalidu waxay u taqaanaa markuu isagu uu dulmiga wuxuu u yaqaanaa dulmidiid ama dulmiga wuxuu yaqaan markuu isagu haysto, wuxuu isagu haysto dulmi u yaqaanaa, dadka kale wuxuu ka yahay dulmi uma yaqaan. Marka walaalayaal, kulligan dulmi baynu ka wada calaacalaynaa, inana wax waan dulminaynaa. Waa masale u baahan inay maanta siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadkan Soomaalida qabiilku inagu qabiilku dilay inay arrintaa muraajaceeyaan. Waxaan leeyahay maamulka dhibka soo maray, halaagga soo maray, alxamdulilah, Allah idin barakeeya, Ilaahayna ku xamdiya. Meeshaa maanta aada joogtaanna, siduu ugaasku sheegay, Soomaali ugu adeegay ee Soomaali ha u kala adeegina. Xataa kuwaa khaldamay ee shalay islaynaysaan, caqligu markuu soo noqdo waa walaaladiin, waa walaaladeen. Maamulka waxaan markaa leeyahay midnimadiinna iyo Soomaali isu keenkeeda daraf iyo daraf ka shaqeeya. Maanta duruufta Soomaaliya ay maraysa ay nagu kaliftay inaynu maamulno, inu bogaadino, ee waxay ahayd Soomaaliyadoo caafimaad qabta qarankii weynaa ay lahayd inay wada daydayato. Marka taa waxaanu leenahay haddii wixii wanaagsanaa kulle wada bal jusaska uun si fiican haloo maamulo. Talabaadna waxaan leeyahay waa dowladda Soomaaliya federaalka uu horgalka u yahay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka badan haysta. Waxaan leeyahay awalan dhibka Allah ka dulqaado oo kuway la dagaalamayaan Ilaahay ha u soo celiyo khaatumada iyo wanaagga. Dowladda Soomaaliyeed Allah inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin maamulkaas sidaad u qaabisheen iyo sidaad u garab taagteen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Soomaalina isu keenkeed iyo wanaaggeedii ka shaqeeya, dowladda kurka idinka maanta waa. Intaas sida ugaaskan ku raacsanahay hawshaa hore. Tan dambe si guud Soomaali waxaan leeyahay walaalayaal, kafaa inaynu isdil iyo dhib weynu ka soo daalay 30 sano iyo 40 sano guul qofku gaadha lawaa. Muddada intaa la egaynu qaxeedii iyo dilkeedii iyo duruufteedii qurbaha iyo gudahaba waynu dhadhaminaye. Qofka maanta xasuusanow Waxaan leeyahay, xaggee lagu wataa Soomaali? Haddaad ka baxda dalkeeda, Soomaali baa loo wada yaqaanaa. Shanta Soomaaliyeed meelahay kala jooganba Soomaali baa loo yaqaanaa. Su-aasha kuugu horeysa la weydiin waxa weeye: maxaad sulaynaysaan? Isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dal baa tihiin. Waxaan leeyahay inoogu filan taasoo nina guul ku gaari waaye. Qofku walaalkii buu awood ku leeyahay, kuma laha qof qabiil ahoo gaar isugu filani ma jiro. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi, maanta walaalayaal, idinkoo Soomaaliya waan ka go'nale baa dadka la noolaydeen. Caqli baa shalay talinayay, ama dowlad degaanka ha noqdo ama Jamhuuriyadda Soomaaliya qabaa'ilka kale degan ha ahaato. Maxaa maanta keenay 32 sano idinkoo maraya inuu dagaalku afar dambayna garsho qabaa'ilka usii kala burburo meesha Soomaaliya? Waxaa la odhan karaa, Soomaalida waxa ku mahmaada, haddaad geela labada lagooda hore kaga aragta habeed, waa gaduu la soo baxay, labada dambe haddaad aragtana waa labada dambe haddaad ku aragtana waa gadiisii. Wargad cusub baa idinku timid ee dib isu eeg oo siyaasadda cidda idin hogaaminaysaa waxay maanta gobolkii geliyeen waxaan looga baahnayn, oo shalay Soomaali oo dhan baa idiin imanaysa nabad idinkoo ka go'ay baad haddana soomaalinimadii ay shaqaynaysay, dadku isdhex marayay, dadka la wada hogaaminayay, maamulkaa jira la wada ixtiraamayay, waayo meel nabadi ka jirto oo la eegaya ahayd. Waad ogtihiin walaalayaal, idinkaa shalay dowlad idinka xoog badan oo dababaadii wata la soo dagaalamay. Dowladnimad hadduu shacabkeeda iyo ummadeeda ay isku wadi weydo uu ka kaco, way ku burburtaa. Dowladaha waaweyn baa ku burbura. Iska daa meel yar oon cidi ictiraafin oo nabad iyo caqli talinaya ku joogtay baad joogteen. Inta haddaad garan weydaan, cadda sagaalaad tobnayn maysaan, cadda sagaalaad tobnayn maysaan. Waayo dowladaha waaweynba waxay ku bururaan dacawnimada iyo cid walba qaniinka iyo dhaqanka oo iska xumayaan bay ku burburaan. Iska daa meel yaroo aan cidi ictiraafsanayn oo nabadeeda ilaashanaysa. Marka waxaan leenahay, war bal Soomaali wada hadalkeeda iyo nidaamkeeda hal aynu dib u eegne, tiinii aad lafti gudihiinana ku dhaqmi jirteen, dadkana kula dhaqmi jirteen, ku soo noqda. Waxaa timid hawshan maanta SSC. SSC hadda way dhaqaaqday, waynu ogsoonnahay, waa maamul jira sidaad u jirtaan. Dhiig dambe yoona naga daadin. Wallaahi haddii la eego runtii xagga iyo xagga ragga shalay naga dhintay lagama maarmo, dad Soomaaliyeed buu ahaa, ummadduna dad Soomaaliyeed bay u taqaanaa. War kuwo kale ha loogina oo kuwo kale yayna isku dhimanin, oo rag maanta nool walaalayaal yaynaan laynin. Xuduuddii baa la gaadhayaa iyo caqliga noocaasihi waa caqli aan talin karin. Xuduud Soomaali ma kala leh, gobollo meel wadagana xuduud Ingiriis sameeye baan gaadhayaa. Waxdadu caqli wallaahina waxar loo dileen, iska daa inuu qof inooga dhinta, waxar looma dileen. Cid gaari kartaana ma jirto oo wuxuu waa qabiil oo qabiilo wuu sii kala baro, qabiilo ma kala adkaado, oo wataa arkaysaan xaalkeedu halku marayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon u hadda aad iyo aad ula talinaya, weliba talo naxariis la aan kula talinaya walaaladayda Somaliland ama gobollada waqooyi, inay caqligii la yimaadaan inaga iyaga oo nabad ah oo caqli wax ku doonaya. Haddii ay caqli ay la yimaadaan ama goboladaas SSC isku raaci karaan iman karto, waa kolkii ay nabad iyo waxaan wada leenahay la samayn karo. Laakiin waan ku muquunin. War waxaad shalay adiga lagugu muquunin waaye adoo reera kuma muquunin kartid adiga oo reera reere. Caqligaasoo ha shaqeeyo. Waxaan ku talinaynaa sida uu sheegay ugaasku, dadka Soomaaliyeed ee maraya lama kala maarmo ee maraya, mataqaanaa eeriboodadina maraya, dadku dheelada iyo baabuurta iyo diyaaradahaba waxay u samaystaan waa ganacsi, ha iska oodina. Oo maanta qolyahan aad qaqabsanaysaan maalan ee ama daaroodka ama kuumadaha ah, waynu isu muuqanaa. Ragga imika xidhxidhnaa ama ha Muqdisho ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaadee, qabiil waa qabiil, reeraheenna waa isu muuqdaan. Yaynaan reeraheenna wada daaqayay iyo ummadeenna wada daaqaya dhib dhex dhigin. Nidaamkiinu caqli ha ku shaqeeyo. Sidaad idinku Muqdisho u tegi kartaan, eed Garowe u tegi, eed Kismaayo u tegi kartaan, Nairobi u tegi, Jigjiga ugu noolaan kartaan, ha loogu noolaado meeshii. Siyaasadiinana waxoogaa waxaa hagaya dad aan maslaxa ka talinaynin, yuuna idin talinayna. Caqligii odayaasha ee Allah u naxariistay Cabdiwaraabe iyo odayaasha waaweyn ay ku talinayeen ha idinku soo noqdaan. Waxaan taana u leeyahay, wanaaggiina waa wanaagga yaga, xumaatadu kol walba wax walba hadduuna dhex aynu ku kala tagno, wanaagga iyaguna waa wanaaggiina, wanaagga iyaguna waa wanaaggiina. Ummaddu saasay walaalta ma kala maarantee, caqliga shalay ha tiliyo. Siyaasaddana bal inta aynu u helayno dad siyaasiyiin inoo soo baxaya oo caqli lihi, iyada bal ha iska sii kala oodnaatee, yaynaan beelihii iyo dadkii kala oodin. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda Ilahay caqliga u soo celiyo. Intaasaan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh.
Qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur-aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.